Shabaab 100% way qaldan yihiin. Hadday u baahan yihiin inay shacabka laayaan, ha soo cadaystaan. Shacabka iyo Shabaab in la kala aqoonsadaa loo baahan yahay, banaanka iskeenaa. Haddii aa isqarxinaysiin, dadka oo idin hogaaminaya sida Shical Dheere qaraxa isku soo xiriyay asi ha isqarxiyo. Haddii anaka noo baahan yihiinna, si cad shacabka u baahana ha yidhaahdaan, horteena soo istaagaan. Horta dareenkayga maanta aad u kacsan yahay, maxaa yeelay intaasoo qofood oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah dhiigooda la banaystay. Horta aniga qolada argagixisada waxaa leeyahay, shacabka ha ku dhuumaaleysanina, naga dhex baxa haddii aa u baahan tihiin. Dowladna meeshay degan yihiin iyo xilliga dowladdana meeshay degan yihiin waa yaqaanaan, ha raadsadaan shacabka iyo laynina. Haddii anaka noo baahan yihiinna, si cad shacabka u baahana ha yidhaahdaan, horteena soo istaagaan, yaanu ugu gabanin, yaanu ugu mamarsiyoonin. Shacabka iyo Shabaab in la kala aqoonsadaa loo baahan yahay, banaanka iskeenaa. Horta meeshaan meel oo lasoo dalxiis taga waaye, qofka jawi isaga qaadayo oo layska soo aado waa xeeb, soo maahan? Okay, xeebta madax ma joogto, runaa laisku sheegaa mogtaa, madax ma joogto, shacab la imaadaan, waay loo qarxinaa shacabka? Shabaab 100% way qaldan yihiin. Hadday u baahan yihiin inay shacabka laayaan, ha soo cadaystaan, bannaankana ha yimaadaan, ayaa isqarinina. Intaasaa leeyahay. Dhallinyarada Shabaab ku jirta waxaa ugu baaqayaa, fikir qaldanaan laga dhaadhacsiiyey. Dadka laynosiin waa dadkiini, Etoobiyaan maahan, Soomaaliya laynoosa, Soomaaliya tahay. Waay marka qof Soomaaliya oo diinta Islaamka kula haysto oo kula shahaadanayo sabab aa u dishiin meesha ma taalo. Fikir qaldanaan laga dhaadhacshay, maadaama idinka hadda naftiina aa micnaha goynoosiin, nimanka idin soo diraayo ayaka may qarax inay isku soo xiraan, may naftooda gooyaan? Inaa maskaxda laadihiin iyo inaa bool idinka maqaya, labada mid waaye sababta isku qarxinaysiin. Haddii aa isqarxinaysiin, dadka oo idin hogaaminaya sida Shical Dheere qaraxa isku soo xiriyay asi ha isqarxiyo. Dowladda waxay saan uga hortegi kartaa hadda saanoo kaleeto markuu qarax dhaco, waxay sameynaya dowladda baaritaano saa'ida, maxaa la dhahaye, wadooyinkoo la mari karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay intuusan qaraxa dhicin ka hor inay ka feejignaato, baaritaanka see qaraxa kadib uu samaynayso inay ka horna u samayso oo ay ka feejignaataa loo baahan yahay.